Waaya, meeshaasi markay joogto waxaan rabaa inaan u gudbo qodob kale oo isagana muhiima. Walaalayaal, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu inoo sheegay inuu kursiga jannada ku galaayo, kursiga inuu jannada ku galaayo. Shacabka Soomaaliyeed, idaacaddan markaan ka hadlaayo, qaarkood oo macnihii sida aan wax u sheegayna diidan ama si noo mucaaradsan ama xaqiiqada in lasoo bandhiga aanay doonaynin, waxayna dhihi jireen been baa sheegaysaa, been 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 beenay ku wardinaayeen. Annagana waxaan ugu jawaabi jirnay beenlow ummadeenni ma ahan, nebiga sooma dhihin ummaddaydii maan ahaa ka mid maahan. Hadda beenta maxaad u dhegaysanaysaa? Ha sheegin hana dhegaysan soo laguma dhihin haddii ummaddii Nebi Maxamed aad tahay calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni saasaan dhihi jirnay. Marka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ina dhihi jiray kursigan jannada inaan ku galaan rabaa ina dhihi jiray, maantay wuxuu idaacadda la yimaaday been qayaxan oo cad oo Nebi Maxamed diiday. Ku salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu idaacadda la yimaaday. Beentaasi Xamse Cabdi Barre idaacadda uu la yimaaday waa maxay walaalayaal? Xamse warqad buu soo saaray maantay ra'iisul wasaaraheenna isagoo dhahaya dowladda Sweden wax heshiis ah oo aan la galnay oo dadka qaxoontiga ah in dalka Soomaaliya lagu soo celiyo haba yaraatee ma jiro. Niman brobagandistayaal ah, rasuulka ku salliya calayhi salaatu wasalaam, kolley kuma khasaaraysaan, ku salliya rasuulka. Macnihii yacni Xamse wuxuu yidhi niman brobagandistayaal ah iyo naaga brobagandistayaal ah oo dowladda inay dumiyaan doonaya oo qaran dumis ah ayaa waxaasi suuqa geliyey. Waxaan maqli jiray dhillo wax ka indha adag male, anaa maqli jiray dhillada midda la yidhaahdo wax ka indha adag, iyadoo hadda la saarnaa oo aad hadda arkaysay yah heblaaye hadda soo laguma saarnayn, adoo weliba lacagtaada siisanayo fuuli raba, waxay ku leedahay weligay layma fuulin. Waana garaashkii Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo kale waay gudaheeda. Hadda ma fahmaysaa? Waa garaashkii Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo kale waay. Way afgoosatay, way faruuran tahay. Haddana saasay tahay, waxay ku dhehe adoo hadda macnihii fuuli raboo beesadaadii dhiibtay, haddana waxay ku leedahay weligay ma arkinin. Adoo ujeeda hadda macnihii laga kacay allahayka alla waaba kan bay videogaaga may ani ma ahan. Xamse Cabdi Barre dhillana ka daran. Hadda ma fahmaysaa? Yacni been intaasi la eg. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Sweden dowladda ayaa sheegtay, idaacadda timaaday, joornaalada waddanka Swedena lagu qoray. Qof kasta oo Soomaali ah oo waddanka Sweden joogaa wuu og yahay in 10 milyan lacag ka badan, weliba cadadda waa 100 milyan oo karoon lacagta Swedishka ah oo u dhiganta 10,600,000 oo dollarka Maraykanka ah, lacag lagu qiyaasay inuu Sweden ka qaatay oo Sweden dadka inay celiso uu kula ballamay. Sidaasina yacni shacabka Sweden iyo siyaasiyiintooda isku kaceen oy dhaheen war ninka aad lacagta siiseen waa ninkii Xamaas taageeraayey. Xamaas iyagu argagixisay u yaqaanaan. War ninkii Xamaas taageeraayey oo argagixisada taageeraayey miyaa maantay 10 milyan siiseen? Oo hadhowdii annagaana lagu gubayaa miyaa? War ninka noocaasi sidee baan ma arkaysa dad ugu dhiibi karnaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka Xamse wuxuu leeyahay been weeye, heshiis lama aynan galan, lacag kama qaadan Sweden. Fiiri dhillada hoosteedu tahay sidii garaashka Alxaaji Muuse Suudi Yalxow, yaa isagaa ka daran beenta. Hadda ma fahmaysaa? Ma beenaan sheegaynaa? Beenuu sheegaya ra'iisul wasaaraha. Kursigii uu yidhi jannadan ku gelayaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi beenlow ummaddaydii ka mid maahan. Xamsow, maxaa Ilaahay beentan macnihii kugu kalifay? Maxaa beenta u sheegaysaa? Yacni wasiirka gaashaandhigga waddanka Sweden lagu magacaabo Pål Jonson ayaa Xamar jooga. Maadaama uu joogo heshiiskiyaa la hirgelinayaa, shacabkana way og yihiine, macnihii beeni may kaa tahay? Yah, Beeni may kaa tahay walaal? Ilaahay maa ka cabsootid? Ha, macnihii qabri 2 mitir baad gelaysaa. Dowladda Sweden iyadaa ku sheegtay, siyaasiyiinta Swedena ka dooday, joornaaladaa lagu soo qoray. Seed u leedahay waa la iga been sheegaya? Bal walaalayaal, warqaddii uu soo qoray Xamse Cabdi Barre oo 8-da Oktoobar 2025-ka ayaan rabaa inaan kula wadaaga. Marka been weyna dhilana ka daran waaya. War saxaafadeed Xamse Cabdi Barraa ku qoran: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u beeninaysaa warbixinnada saxaafadeed ee dhowaan lagu sheegay. Xataa sbaceka jarayn in lagu qoray waa la dareemayaa. Warqadda sbacekeeda macnihi wuu kala durdurugsan yahay, dad jaraynaya, Xamse isagoo jaraynaya inuu qoray waa dareemaysaa. Warqaddan ka dhex arkaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u beeninaysaa warbixinnada saxaafadeed ee dhowaan lagu sheegay in Soomaaliya iyo Sweden ay wada galeen heshiis qarsoodi ah oo isku xiraaya gargaarka horumarineed iyo dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Warqadda Xamse wuxuu leeyahay eedaymahan waa kuwo been abuur ah, marin habaabin ah, isla markaana aan sal iyo raad toona lahayn. Ma jirto heshiis qarsoodi ah ama yacni shuruudaysan oo Soomaaliya la gashay waddan kale oo ku saabsan soo celinta muwaadiniinteeda ama qaybinta gargaarka horumarineed. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden waa mid soo jireen ah, kuna dhisan is-ixtiraam iyo sharciga caalamiga ah. Dhammaan wada shaqaynta iyo wada xaajoodyada waxaa lagu fuliyaa heer diblomaasiyadeed oo daahfuran, iyadoo macnihii lagu hubinayo kormeerka golaha wasiirada iyo isla xisaabtanka hay'adaha dawliga ah. Dhammaan gargaarka iyo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya la siiyo waxaa lagu maamulaa lana marsiiyaa qaabab daahfuran oo ay ka mid yihiin sida Bangiga Adduunka, Qaramada Midoobay iyo hanaanka xisaabaadka ee dowladda dhexe, country system. Sidaasuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Ninkan Ilaahay ma ka cabsaday mise bini aadan uu ka cabsaday? Marka fiiri, dowladda Sweden iyagaa ka dooday siyaasiyiintooda: 10-kan milyan aan dhiibnay ninka gacanta ay ku dhacday waa argagixiso. Sidaas iyagaa yidhi, iyagaa ka dooday oo yidhi, ma arkaysee, dadka hanalaga celiyaya. Marka waad ogtihiin. Intaa waxaa sii dheer beenta cad Xamse Cabdi Barre uu sheegaayo waxaa macnihii kugu filan. Wuxuu leeyahay mana jirto dowladda Sweden heshiis lama gelin qarsoodi ah oo dadkeena lagu soo celinayo. Haddana kulaha ma jirto dowladda Soomaaliya waddan ay heshiis caalamkan la gashay oo dadka in loo soo celiyo ay kula heshiisay. Taasi been qayaxan ma ahan miya? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, Jarmalka intuu tegey, idaacadda isagoo taagan heshiisaan galnay 10 milyan intuu soo qaatay, ra'iisul wasaaraha Jarmalka isagoo la taagan, macnihii heshiiskiisi xataa ma ahan qoraal joornaal, afkiisii sow kama dhihin dadkana loo soo celiyo? Heshiis lama gelin miya, walaalayaal? Yacni Xamse yacni caqliyadeenu ku dheeldheelaya, yani wuu maskaxdeenu tooganaya. He is shooting our brains, he is shooting our mind. Maskaxdeenu dilaya. Been intaasi la eg. Fiiri, Soomaaliya waddan ay heshiis la gashay ma lahan oo macnihii dadka in la soo celiyo ayuu adiga kuu sheegaya adoo soo jeeda. Wax ka been badan, wax ka indha adag Xamse Cabdi Barre, dhillana ka daran horaan kugu sheegay. Hadda ma fahmaysaa beenta uu sheegaayo cadcad? Soomaaliya weligeed waddanna heshiis lama gelin in dadka la soo celiyo. War Jarmalka soo ma ahayn oo markhaati ah ka tihiin? So Sweden hadda iyagu iyadoon la sheegin, dowladda Sweden iyadoo bannaanka ma keensatay warkaasi? War Soomaaliyay, Xamse Cabdi Barre ma been buu sheegayaa mise runuu sheegayaa marka uu leeyahay dowladda Soomaaliya meel ay heshiis waddan ay kula gashay ma jiro in muwaadiniinta la soo celiyo? Sheegade, waa ka doodi doonnaa, microfonkaan furi doonnaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keelageyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyaadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qola la sheegaynin.
Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.